الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay siiradii nabiga sal alla alay wasalam. Waxaan soo gaarnay ciwaanka ah athar almacnawiyaat fi lmujtamac, dhismihii bulshadii uu nebigu sal alla alay wasalam Madiine ka dhisay dhismaheedii ayaan kusoo dhex jirnay, iyo siduu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi xididada ugu adkeeyey iyo tiirarkuu ku dhisay bulshada iyada. Marka waxaan soo marnay darsigeeni kan ka horeeyey tilmaamo aada u qiimo badan oo bulshadaas dhexdeeda laga helay iyo macnawiyaad iyo moraal aada u sarreeya. Macnawiyaadkii iyo moraalkii nooca ahaa marka raadkii uu ku yeeshay bulshada yaa halkan laga gudagelaya. Wuxuu inoo baabeeyey, inoo ciwaan inooga dhigay atharu lmacnawiyaat, macnawiyaadkaas iyo akhlaaqiyaadkaas iyo mooraalka aada u sarreeya raadkii uu ku lahaa fi lmujtamaci, mujtamaca dhexdiisa uu ku lahaa. Yani macnawiyaadku waa sifaadka qarsoon buu ka wadaa taqriiban, sida iimaaniyaadka iyo yani waxyaalaha ruuxu dadku ay rumaynayaan. Bi hadihi alxikmati, xikmadda iyada ah een soo sheegnay, iyo wa bi hadihi alxadaaqati, xilkasnimada iyada ah, xilkasnimada iyo xikmadda ayuu arsaa rasuulu lahi sal ly slam, nebigu wuxuu dhidibada u aasay qawaacida mujtamacin jadiid, bulsho cusub ayuu tiirarkeed ku taagay. Yani xikmadda aan soo sheegnay iyo xilkasnimada aan soo marnay ayuu nebigu sal lla alay wasalam dhidibada ugu taagay mujtamacii cusbaa ee uu dhisayay. Saas wey macnaha. Alxadaaqa waxaa la yidhahda bimacna almahaara, yani mahaaradana waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu camalka uu qabanayo si fiican u yaqaano ayaa la yidhahdaa macnaha maahir. Walaakin kaanat waxayse ahayd haadihi daahiratu, muuqaalkaas bulshada dhexdeeda ka muuqday ee aadka u qiimo badani waxay ahayd aaharan raad bay ahayd, lilmacaani iimaaniyaadka ayay raad u ahayd, allatii midaasoo kaana uu ahaa yatamatacu mid uu ku raaxaysto biha iyada ulaa'ika alamjaadu, kuwaa sharafta leh. Iimaaniyaadkiiyo macaaniday ku raaxaysanayeen ayaa muuqaalkani yani raad raadadkeeda ka mida yahay macnaha. Bifadli suxbati nabiyi sal alay wasalam, la saaxiibidii nebiga fadligeeda daraaddeed ayayna macnaha yani ugu raaxaysteen oo ku heleen. Wuxuu ka wadaa muuqaalkan bulshada dhexdeeda ka muuqda isxidhiidhinta iyo jacaylka iyo qadarinta iyo isuhuridda iyo waxaas akhlaaqiyaadka fiicane ka dhex muuqdaa bulshadiisa, wuxuu waxa weyaan waa raad ka mid ah iimaaniyaadkii bulshadaasi ay haysatay iyo macaanidii qalbigeeda ku jirtay raad uu soo saaray wey macnaha. Saas weyaan macnaha wixii qalbiga ku jira ayaa macnaha xubnuhu qabtaan taqriiban. Kullu inaain bimaa fiihi yandax, weel walba wixii ku jira unbuu macnaha wax weeyaan dhiiqaa taqriiban ama uu daadiyaa. Marka macnawiyaadkii iyo macaanidii iyo mooraalkii iyo iimaaniyaadkii qalbigooda ku jiray raadka uu keenay waxay noqotay daahirada iyo muuqaalka bulshada ka dhex muuqatay ee macnaha isxidhiidhinta iyo jacaylka iyo isuhuridda iyo waxaas macnaha yaan soo marnay. Walaakin kaanat waxayse ahayd haadihi daahiratu, muuqaalka bulshada ka dhex muuqdaay, aharan raad ayay ahayd oo lilmacaani macaanidii u sugnaaday, iimaaniyaadkii u sugnaaday, allatii midaasoo kaana uu ahaa yatamatacu biha mid ay ku raaxaystaan oy leeyihiin, ay ku tilmaaman yihiin ulaa'ika alamjaadu, kuwaa sharafta leh. Bifadli suxbati nabiyi sal lay slam, la saaxiibidda nabiga ay la saaxiibeen fadligeedana weliba ay ku heleen. Wa kaana nabiyu sal lay wasalam, nebiguna wuxuu ahaa yatacahaduhum mid kula dadaaluu ahaa saxaabada bitacliimi barid, watarbiyati layli la layliyo, tarbiyo la tarbiyayo, wa taskiyati nufuusi naftoodoo la dahiro, akhlaaqda xuxunka a laga dahiro, iyo walxasi boorin lagu booriyo calaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wan wanaagsan. Saasuu nebigu sal ly slam kula dadaali jiray.
Macnaha nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabada waa ka warhayayo, haddii isagaa wuxuu ahaa mucalimka ayuu ahaa, mucalimkii tarbiyeyn jiray buu ahaa, tacliimtoodii iyo dhismahooda, yani waxbarasho iyo tarbiyeyntooda iyo layligooda, iyo sidoo kale naftooda in la hufo oo laga hufo wax walba oo xun, akhlaaqiyaadka xunxunka, marka akhlaaqda teeda wan wanaagsanna lagu booriyo, taasuu nebigu kula dadaali jiray salawatullahi waslamu caleyh. Wayuadibuhum, nebigu wuu edbin jiray saxaabada biaadaabi alwuddi, jacaylka aadaabtiisa, iyo walikhaai walaaltinimada, iyo walmajdi sharafka, iyo washarafi waa isku macno, iyo walcibaadati cibaadada, iyo waaacati yeelidda iyo daacada Alla subxana wa tacala. Yani aadaabtuu nebigu sal lay slam saxaabada siin jiray baa kuwaas, aadaab isjacayl iyo walaaltinimo iyo sharaf iyo ilaahay oo loo cibaadaysto subxana wa tacala lagu xidhmo, amarkiisoo la qaato, saasuu ku tarbiyeyn jiray saxaabada ridwaanullahi caleyh. Sa'alahu waxaa weydiiyey nabiga sal lay slam rajulun, nin baa weydiiyey oo wuxuu ku yihi: ayu lislaami khayrun? Islaamka kee ugu khayr badan? Macnaha wuxuu ka wadaa ayu khisaali lkhayri, ayu khisaali lislaami khayrun, islaamka gabaladiis kee ugu khayr badan, acmaasha islaamka dhexdiisa la qabto kee ugu fiican. Qaala nabigu wuxuu uhi sal lay waslam: tudcimu acaama, cuntaad quudin, yani dadka ood cunto siiso ayaa ugu fadli badan. Wa tuqri'u asalaama, salaamtaad ku akrido, calaa man carafta, ciddii aada garatiy, waman lam tacrif, cid aadan garaninba. Waxaa ugu fadli badan islaamka dhexdiisa wax la qabto dad baahan ood wax siiso, iyo cid alle ciddii kaasoo horbaxda ama garo wejigiis ama ha garanin inaad salaamto, assalaamu calaykum aad tirahdo. U fiirsa marka nebigu sal lay slam wuxuu uga bilaabay yani takaaful ijtimaaci, ruuxu inuu macnaha bulshada wax taro oo dadka baahan wax taro ooy bulshadu isku tiirsanaato, keeda baahan ay macnaha u faragodo, taasuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ka bilaabay. Qaala Cabdullahi bnu salaam wuxuu yihi: lamaa qadima anabiyu sal lay slam, nabigu markuu yimid almadiinata, Madiine markuu yimid, ayaan ji'tu imid, waan u imid nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Falamaa tabayantu, markaan cadaystay wajha wejigiisa, wejigiisa markaan hubsaday, ayaan caraftu waxaan gartay ana wajhahu wejigiisu laysa biwajhi kadaabin, beenaale wejigii inuusan ahayn. Markaan wejigiisa arkayba waxaan yaqiinsaday buuri ninkani nin beenaale ah, weji beenaale inuusan ahayn, macnaha nin beenaale ah wejigii inuusan ku oolin ayaan markiiba hubsaday buui. Laanna beenaalaha waa la yaqaanaa taqriiban, dadka qaar waxaa jira aada u firaaso badano, ruuxa markay arkaanba taqriiban inuu beenaala yahay, inuu runlow yahay. Marka waxaa ii soo baxday buui ninkan inuusan beenaale ahayn. Fa kaana wuxuu ahaa awala maa qaala, shayga ugu horreeye nebigu uu yidhaahdeen ka maqla wuxuu ahaa hadalkan uu ahaa: yaa ayuha annaasu, dadow, ufshu salaama, salaamta faafiya, salaamta faafiya. Xadiiska horena muxuu ahaa? Tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Salaamtu waa muhim waay, yani muslimiinta salaamta ka dhaxaysa waa hadday macnaheedii loogu talagalay ay xambaarsan tahay wey taqriiban dowrkeediiyo kaalinteeda markaasay gudan kartaa. Markaad ruuxa salaamayso mujarad ma aha uun hadal aad iskaga bilaabayso ma aha, ama aada ku gogol xaadhanayso doonayso waxaad doonayso inaad ku gaadho, intaa keliyata ma aha. Salaamtu macnaheedu waxa weeyaan yani ducana waa tahay, waxaa kaloo ruuxa walaalkaa aada dareensiinaysaa in aadan waxna u qabin, xaggaagana uusan dhib ka soo gaadhayn, waxna kuuma qabo, dhibna xagga kama soo socdo, kuguma soo aadanaa. Macno weyn bay xambaarsan tahay. Marka hadduu kana salaamo, kana salaam, kana salaamtii soo radiyo, waxba isuma qabno wey marka, waxbana inu macnaha waxa weeyaan yani wax dhibana inaguma kala gaadhay. Macnaha noocaasoo kaleeta a markay salaamtu taxqiijinayso wax weyn wey, laakiin markii kelimo uun afka laga yidhaahda ay tahay, yani waxay taxqiijin macnaha saa u weyn ma taxqiijinayso. Salaamta faafiya, wa acimu acaama, cuntadana quudiya oo dadka wax siiya, wasiluu xidhiidhiya alarxaama, qaraabadan xidhiidhiya, dadka xigaalka iyo sokeeyahana xidhiidhiya oo waxtara. Wasalluu tukada bileyli, habeenkii tukada, waannaasu niyaamun, iyagoo dadku hurdaan. Dadku habeenkii markay hurdaanna habeenbarhkii soo kaco ilahay u tukada. Tadkhuluu waad gelaysaan aljannata, jannada rabbi baad gelaysaan, bisalaamin nabadgelyaad ku gelaysaan. Inta haddaad yeeshaan abaalgudkiinu jannada rabbi oo idinkoo aan wax idin gaadhin aada gashaan wey macna.
Marka nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi akhlaaqiyaadkaas ayuu saxaabada ku tarbiyin jirayo. Waa hadaladii ugu horreeyey Madiine markuu yimidba bulshadu macnaha dhismaheeda uu ku bilaabay weye. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man laa ya'manu, cidda ayna ka nabadgelin, jaaruhu, dariskiisu uusan ka nabadgelin, bawaa'iqahu, sharkiisa. Ruuxaan dariskiisa la degani sharkiisa aynan ka nabadgelin oo shar uu ka gaadho, ama ciyaalkiisu dhibaan ama isaguba dhibo oo laga baxsan waayo, ninkaasi janno geli maayo buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Deegaan ahaan baa marka bulshadii laysugu xidhay. Xuquuq waxaa laga dhexaysiiyey dadka isku dhow ee deris ahaan isla degan, xuquuq waxay leeyihiin ka hooseysa xuquuqda muslimiinta guud isku leeyihiin. Saas wey, halkaa waa layskaga xidhay macna. Wayaquulu, wuxuu odhan yahay nabigu sal alay wasalam: almuslimu, ruuxa muslimka ah ee islaamnimadiisu dhabka ay tahay, kaamilka ay tahay, man salima, waa cidda ay ka nabadgaleen, almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Muslim ma taqaanaa? Waa ninka gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisaba muslimiintu ay ka nabadgaleen, kaasaa muslim buu nabigu leh salawatullah waslamu caleyh. Mafhuumku xadiidku waxa weeye, muslim ma aha ninkan gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgelin, muslim ma aha. Afkiisa iyo adinkiisa ninkaan laga nabadgelin muslim ma aha, ayaa xadiidka mafhuumkiisa macna saas wey. Marka muslimiintii macaanidan ku tarbiye qaadatay waxaa aada u fog inay dhexdooda wax isgaadhsiiyaan, inay isula qastaan, xumaan isula qastaan, waa masale baciid ah. Maxaa yeelay mabaadi'dan bay yani iyagoo dhanba lagu aasaasay. Wayaquulu nabigu wuxuu odhanaya salawatullahi wasalaamu calayh: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecelyahay. Mid idinka idinka mida iimaankii kaamilka ahaa ee jannada lagu galeeyey, iimaankaasi ma dhammaystiranin ilaa uu naftiisa wuxuu la jecel yahay oo khayr ah walaalkiina uu la jeclaado. Sidaas wey macana. Yani wax walba oo wanaagsanoo naftaada la jeceshahay ilaa aad walaalkaa la jeclaato muslimka ah, iimaankaagu ma dhammaystirnaa, waxbaa kaa dhiman macna. Wayaquulu mid yidhaahda ayuha nabigu sal lay wasalam: almu'minuuna, mu'miniintu, ka rajulin waaxidin, hal nin oo kale ka dhigan yihin. Dad badanba ma aha. Tusaalaha laga bixiy haddii la yidhahdo jacaylkooda iyo isku xidhnaantooda iyo qadarintooda iyo siday hal arrin u wada leeyihiinoo hal meel arrintooda uga go'do, hal nin oo kale bay ka dhigan yihiin macna, hal ruux oo kale wa. In ishtakaa, haddii uu xanuunsado, caynuhu, ruuxa ishiisu hadday xanuunsato, ishtakaa, waxaa xanuunsanaya, kulluhu, dhammaantii. Hadday ishu kaa xanuunsato, isha wax kaa qabtaan, xanuun kaa qabto, suurtagal maaha inay ishiina xanuunsato jidhka intiisa kalena uu macnaha waxa weeyaan iska caafimaad qabo oo xanuunkaasi soo gaadhinoo iska ladnaado, iska seexay. Xanuunka ishaa hayaa jidhka dhanba la dareemaya, waa lasoo wada jeedi marka, saas wey macna. Wain ishtakaa, haddii uu xanuunsado, ra'suhu, madaxiisu hadduu xanuunsadona, ishtakaa, waxaa xanuunsanaya, kulluhu, dhammaantii. Macnaha jidh, hal ruux jidhkii ayaa bulshada oo dhan ay tahay, oo xubnaha jidhkuna waa xubnihii bulshada waay, xubnihii bulshada waay. Yacni gacantu waa xubin, faruhu waa ruux, lugtu waa ruux, dhegtu waa ruux, indhahu waa ruux. Ruux jidhkiisa qaybihii oo kale ayay bulshaduba ka dhigan tahay macnaha. Saas wey. Mithaal iyo tusaale ka caja badan oo isku xidhnaanta ummadani ay isku xidhan tahay heer ku gaadhsiina laga bixin lahaa maba jiraba. Macnaha waxna waa wada dhibaa, wixii dheefana waa wada helaan. Laakiin qolana inay dheef hasho, raaxaysato oy faraxdo, qolana ay dhibaatooto oo walbahaarto oo rafaadaay, sidaasi ma aha iimaankii islaamnimadii xaqiiqiga ahayd ma aha. Saasuu nabigu leeyahy salawatullahi waslamu caleyh. Dadkaa marka hal jidhka ah, halka jidh inay yihiin nebigu sal lla lay slam u barbaariyey oo hal ruux inay yihiin lagu barbaariyey, suurtagal ma tahay inay iyagu isgoogooyaan? Jidhku isaga lafihiisa ma isxastaa? Isma xasto. Isagu ma isdilaa? Isma dilo. Ma isgoogooyaa? Maya. Ma isqadiyaa isagu? Isma qadiyo. Sidaas waa yani hal jidh wax dhibana isma gaadhsiiyo, wixii dheefana waa ka wada dhexeeya xubnaha jidhkaas. Saasuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh misaal kaga bixiyey bulshada iyada. Wayaquulu, wuxuu odhanaya nabigu sal alay wasalam: almu'minu, ruuxa mu'minkii, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhis oo kaluu u yahay. Yashuddu, wuu adkayni, bacduhu, qaarkii, dhiskaa qaarkii, bacdan, qaarka kaluu adkaynaya. Mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin sidii dhis ishaysatoo kale. Dhistu qaybo qaybta kaleeta ayay xoojinaysaa, way adkaynaysaa.
Hadday qaybi dunto, qeybta labaadna waa la dumaysaa. Saas wey macana, dhistaa taagan. Yani gurigan hadda aan ku jirno, masaajidka, dhagaxyaan buu ka samaysan yahay. Dhagaxyaanta hadduu dhagax dumo, waktigu ama ha fogaada ama ha dhawaada, ka ku xigana muddo unbuu dumi, ka ku xigana waa raacaya. Dhistaa marka isku tiirsana is adkaynaysa ee haddii midi baxdo midda kaleetana ka daba baxaysa ayay ka dhigan yihiin dadka muminiinta macna. Wayaquulu nabigu sal lay slam wuxuu dhahayay: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa taxaasaduu, ha isxasina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina oo cadhaha ku kala tegina, idinkoo isu cadhaysano uurka wax isugu haya ha kala tegina. Wa kunuu ahaada cibaad allah, addoommadii ilaahay oo waxaad noqotaan ikhwaanan, kuwa walaala noqdo. Walaa yaxilu, uma banaana, limuslimin, ruux muslima uma banaana, an yahjura, inuu ka haajiro oo uu ka tago, akhaahu, walaalkii muslimka ah, fowqa 3 ayaamin, 3 beri wax ka badan. Yacni labadii wax dhex maraan wey, wax kala fogeeya oo kala durkiya oo isugu xumaadaan labaday dhex martay, in ay 3 beri kala maqnaadaan uma banaana. Saasuu nabigu ilahi salawatullah waslamu caleyh. Laabudda 3 beri gudahood waa in laysu soo laabto. Saddexdaa beri waxaa lagu qadarayaa xanaaqii iyo cadhadii meesha ka dhacday inay saddexa beri ku dami karto, oo si kasta daad u xanaaqsanayd waxoogaa ay hoos soo noqon karto macna. Waa in marka dib laysugu soo laabto, saas macna. Wayaquulu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayay: almuslimu, ruuxa muslimkii, akhulmuslimi, muslimka kaluu walaalkii yahay. Laa yadlimuhu, mar hadduu walaalkii yahay, laa yadlimuhu, ma dulminayo, ma gardaraysanayo, wax gardarra a dusha ka saari maayo, maxaa yeele waa walaalo. Walaa yuslimuhu, garabkiisa kama baxayo. Yuslimuhu waxaa laga wadaa cadowkiisa u dhiibi maayo, cadowkiisa u dhiibi maayo. Waxaa lamid a walaa yakduluhu, yani garabkiisa kama baxo oo jiha hadday ishayaan ama dad kaloo gaalo ishayaan, yani hiilkii uu ku lahaa iyo hooduu ku lahaa kama daysto, wuu macnaha la garab istaagaya. Waman kaana, ciddii ahaaday, fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa iyo baahidiisa ninkii ku dhex jira oo ka shaqeeya, kaana allahu, ilaahay baa ahaanaya, fii xaajatihi, baahidiisa. Ninkii walaalkiiga muslimka ah baahidiisa iyo dantiisa kala shaqeeya, ilaahay baa dantiisa ka shaqeeya. Waman faraja, ruuxii fayda, can muslimin, ruux muslima ruuxii ka fayda, kurbatan, kurbo, yacni dhibaato haysato ruuxii ka fayda, faraja allaahu, ilaahay wuu ka faydo, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhibaato ayuu ka faydaya oo min kurbaati yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada dhibaatooyinkeeda ka mid. Waa hal dhibaato, ama gaajo haysata, ama yani dhar la-aan haysata, ama murug haysata, dhibaato haysataba haddaad ka faydo, dhibaatooyinka aakhira mid ka mid ilahay kaa fayday subxana watacala. Waman satara, ruuxii astura, musliman, ruux muslima ruuxii u ceeb qariya, satarahu llahu, ilaahay baa astura, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waxaa laga wadaa isagoo qaawan baad cawradiisa qarisay oo maraad. Waxaa kaloo suurtageli karta ceeb baad ogaatay uu leeyahay, ceebtii baad u qarisay. Waman satara musliman way macna. Waxaa la mid a iyadana meeshii lagaa doonaya inaad ceebta qariso oo wixii ku soo gaadhay walaalkaa xaggiisa kaaga yimaada sirtiiseed ogaatay ceeb ah inaad u qariso, haddaad fadeexayso oo aada banaanka dhigto, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku fadeexay. Bal iska badaa hadda ceeb la ogaadee, waxaa aada loogu dadaalaa mid aan banaanka soo bixin oo adiga aan ku soo gaadhin in la raaraadiyo oo la dabagalo, laysku dayo inaad hebel ceebtiisa iyo simbirraxadiisa iyo khaladkiisa inaad sultaagto. Maxaad u raadinaysaa? Waxaad u raadinaysaa inaad banaanka keento oo aada sumcadiisa ku disho oo dadnimadiisa ku disho ood kula dagaalanto. Ilaahay subxaana wa tacala ruuxa noocaas oo kale, xadiidka nabigeena sal lay slam suu leeyahay, dadka noocaas oo kale wuxuu ku tilmaamaya dad yani carabka ilaahay ka rumeeyey laakiin qalbiga aan ka rumaynin, saasuu kula hadlaya. Yaa macaashira man aamana bilisaanihi walam yu'min biqalbihi, bu nabigu sal lay slam. Yani dadka noocaasow, muslimiinta cawradooda ha raacraacina, ha xamanina muslimiinta, cawradoodana ha raacraacina iyo ceebtooda. Ninkii walaalkiisa muslimkaa ceebtiisa dabagala oo raadraadiya, Ilaahay baa ceebtiisa raadiya. Ninkuu Ilaahay ceebtiisa dabagal ku sameeyana, Rabbi subxaana wa tacaala wuu fadeexayn yowman min alayaam, gurigiisa gudihiisana ha ahaato, meel unbaa lagu fadeexay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal hala gelin, dagaal aadan yani awoodiisa haynin ha gelin oo Rabbigaa subxaana wa tacaala dagaal hala gelin. Ruuxa muslimka ee walaalkaa ah ee ceebtiisa aad raadinaysay, khaladkiisa iyo zalladiisa aad raacraacaysahay, Waxaad u babac dhigtay, isu diyaarisay inaad rabbigaa la dagaalanto subxana wa tacala. Masale sahlan marka ma aha, masale sahlan ma aha. Wayaquulu nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh: irxamuu, naxariista, man fi lardi, dadka cidda dhulka joogta u naxariista, yarxamukum, waxaa idiin naxariisani, man fi samaa, allaha kor jiraa idiin naxariisani. Yani haddaad isu naxariisataanoo ilaahay makhluuqaadkiisa u naxariisataan, rabbiga kor jiraa idiin naxariisan. Wayaquulu nabigu sal lay waslam wuxuu odhanayay: laysa almu'minu, ruuxa mu'minkaa ma aha, biladii midka yashbacu dhergaya, wa jaaruhu isagoo deriskiisuna jaa'icun uu gaajaysan yahay ilaa jaanibihi dhinaciisa. Yani deriskiisa isagoo gaajaysan yahay ruuxa isaguna dhergaya, yani mu'min iimaankiisu kaamil yahay ma aha. Wayaquulu nabigu sal lay slam wuxuu odhanayay: sibaabu lmu'mini, mu'minka caydiisu, fusuuqun, waa daacad daaca ka bax wey, ilaahay daacadiisii oo laga baxay. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, waa gaalnimo wey. Macnaha haddaad caydood afxumayso, aflagaadaysaay, rabbi daacadiisii baad ka baxday. Haddaad inaad la dagaalanto isu soo taagtana, ama adugu feedh ku dhufo, ama haddaad doontoori usoo qaado, ama qoriba usoo qaadee, haddaabad isu soo diyaarisay ruux muslima inaad la dagaalanto, waa kufri buu nabigu lehy salawatullah waslamu caleyh. Macnaa waxaa laga wadaa kufri weyn. Yani xadiis kale ahaa: sibaabu lmuslimi ka qatlihi, muslimka caydiisa iyo aflagaadayntiisu dilkiisay la mid tahay, dilkiisay la mid tahay. Marka wax sahlan maaha, waa waxyaalaha hadda bulshooyinka jooga aada ugu sahlan. Yani biyo la kabado waa uga sahlan tahay ruux muslima wax ka sheegidiisa ama caydiisa. Sidoo kaleeto waxay uga sahlan tahay kaneeco la qabto sidaa loo buquujiyo, waxay uga sahlan tahay ruux muslima dilkiisa. Saas waay. Yani mustawaha dadka gaadhsiisan waa dad u baahan meeshii jaahiliyadii carabta laga soo dhisay mustawihii bay joogaane in lasoo dhisay u baahan yahay. Dad yani adna darajaat, adna darakaat dad jooga wey macana. Waa bulshooyinka muslimiinta maanta meelahay marayaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela imaadata aladaa, xumaanta iyo waxa dadka dhibayo oo laga fogeeyo, cani dariiqi, jidka laga fogeeday, nabigu wuxuu ka dhigi jiray sadaqatan buu ka dhigi jiray. Yani ruuxii jidka dhib yaalla oo dadka dhibaya jidka ka fogeeyaay sadaqa wey. Wayacuduhaa, nabigu wuxuu ku tirinayay arrinkaa isagaa, wuxuuba ku tirinay oo kala mid dhigay shucbatan, gabal oo min shucabi iliimaani, iimaanka gabaladiisa ka mid, waaba qeyb iimaanka ka mid. Jidkaa waxa yaalla ee dadka dhibayood ka durkiso, dhagax ha noqdo, qodax ha noqdo, laan kusoo taagan ha noqoto, wahaakada marka. Wa kaana nabigu sal lay slam wuxuu ahaa yaxusuhum, yani taqriiban waa hawsha hadda ay qabto belediyadu ay qabtaan, kuwan dowladda hoose ay dhahaan hawsha ay qabtaan. Dowlad hoose oo looma baahno, muslimiin shaqaysta hadday meesha joogaan, belediye muslimiintaaba aba nin walba meeshuu marahayaba qashinka yaalla inuu qaadayo, yani waxa wey dowlad hoose ku yahay. Dowlad hoose marka loo baahan maayo, hadday muslimiin iyo bulsho islaam iyo dowlad islaam iyo dad xilkoodii gudanaya ay meesha joogaan, waxyaalo badan baa laga kaaftoomi oo kharash badan baa baaqani macna, oo hay'aad fara badan baan loo baahanay. Wa kaana nebigu sal lay slam, nebigu waxaa yaxusuhum mid ku tirtirsiyuu ahaa saxaabada oo macnaha ku booriya cala alinfaaqi, inay wax bixiyaan. Wayadkuru, wuxuu u sheegaya nebigu sal lay wasalam min fadaa'ilihi, waxbixinta fadaaisheeda wuxuu ka sheegayay maa tataqaadafu ilayhi alquluub, wax ay quluubtu isu ganto, wax ay quluubtu ku darsanto oo ay xaggiisa isu tuurto ayuu fadaaisha infaaqa nebigu sal lay slam ka sheegayey. Fa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu mid yidhaahda: alsadaqatu, waxa lala baxaayey, tudfiu, waxay baktisaa, alkhataayaa, gafafka, kamaa yudfiu, siduu u baktiya, almaau, biyuhu say u baktiyaan, annaara, dabka. Yani ruuxu markuu gafo waxaa laga dhigayaa sidii gafkii gafkuu gafay oo olol kacaya iyo dab kacaya noqday oo kale. Dabkaa kacaya ee gafkaagii khaladkaad ilaahay ka gashay ka dhashay waxaa demin karaya inaad sadaqa la baxdo. Wayaquulu nabigu sal lay slam wuxuu dhihi jiray: ayumaa muslimin, muslim kasta oo kasaa huwiya musliman, muslim kale marasheeya, sawban, maro, calaa curiyin, qaawanaan dusheed, muslimkii ruux muslima maro siiya isagoo qaawan, kasaahu llaahu, ilaahay baa marashaynaya oo maro siinaya oo huwinaya, min khudri iljannati, jannada cagaarkeeduu ilaahay wax ka huwinaya. Yani jannada cagaarkeedaa la huwin oo maro laga siinaya. Wa ayumaa muslimin, muslim walba oo acama quudiya musliman, muslim quudiyo oo cunto siiya.
Calaa juucin, gaajo dusheed, muslim gaajaysan quudiya. Acamahu allahu, ilaahay baa quudini muslimka isaga, min simaari aljannati, jannada midhaheedu ilahay ka quudin. Yay bulshadaasi intay qaaday bay waxay u bedeshay nolol bay u bedeshay, dhaqan iyo xeer noloshooda yowmiga ah kontarooleysa oo ay ku dhaqmaan ayay u bedeleen. Sidaasaa marka waxay ku noqdeen afdalu mujtamacin shahidahu taariikh, waa mujtamacii ugu fiicnaa dhinac walba marka la fiiriyo oo taariikhda soo mara. Mujtamac ka horreeyey oo ka fiicnaana ma jiro, mid ka dambeeyey oo ka fiicnaan doonana ma jiro. Maxaa yeelay tacaaliimta qaayaha leh ee nebigu bixiyey salawatullahi wasalaamu calayhi yay nolol ka dhigteen macnaha. Wa bijaanibi haada, ma gaari karna marka ficlan, si walba haddaan u dadaallo inaan gaadhnaayo waa adag tahay, laakiin haddaadan gaari karaynin waa inaad waxaad ka gaari karto aada la timaado wey. Wixii laga gaari karo dadkaa lagaga dayan karayo waa inaan kaga dayan. Wa bijaanibi haada, kaa garabkiisa inta aan soo sheegnay ay dhinaceeda ayuu kaana ahaa nebigu yaxusu mid tirtirsiya oo booriya, xasan boorin shadiidan oo daran, cala alisticfaafi, dhowrsi laga dhowrsado, can ilmas'alati, yani tuugsiga laga dhowrsado. Waxaa garab socday waxbaxsada oo dadaala, akhlaaqda wanaagsan qaata oo taxun ka dheeraada. Waxaa garab socday dawarsiga iska daaya, tuugsiga iska ilaaliya, taana waa garab socday. Wayadkuru nebigu wuxuu sheegaya salawatullahi wasalaamu calayh oo saxaabada baraya fadaa'ila asabri, adkaysigu fadliguu leeyahay, waalqanaacati iyo qanacsanaanta, ruuxu inuu qanacsan yahayoo iimaan leeyahay. Qanaacada Soomaalida waa midka iimaanka u taqaano, iimaan bay u taqaana. Iimaanka alla kaa qaadina dhahan soo macnaha hebel waa iimaan la-yahay hadday ku dhahaan, macnaha nin oo yani qanaaca leh ma aha macnaha. Marka qanaacada iyo sabirka iyo dadku inay wixii ilaahay siiyaba ay ku kalsoonaadaan, hanqaltaagga iyo hungurigan taaganna ay iska daayaan yuu nebigu salawatullahi waslamu caleyh bari jiray. Ninkii waxoogaa ilaahay siiyow wax weyn hawsi hanqaltaagi. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal alay slam yacudu mid ku tiriya almas'alata, wax weydiisiga dadka wax la weydiistoo la dawarsado, wuxuu ku tirin jiray kuduuxan aw khuduushan aw khumuushan ayuu ku tirin jiray fii wajhi saa'il. Yacni wuxuu ku tirin jiray kuduuxan, xangaruufo, aw khuduushan ama yacni dubka qaadid, aw khamuushan ama nabarayn iyo xagasho, oo fii wajhi saa'ili, ninka dawarsanaya wejigiisa ku taala. Macnaha ruuxa wareegaya ee tuugsanaya su-aashaa uu dadka weydiisanayaayey wuxuu nebigu ka soo qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh sidii isagoo wejigiisa xagxaganayo kale, oo wejiga xangaruufanaya, oo wejigiisa dubka ka qaadayo kale. Waa kii xadiidku ahaa, yani isagoo oo wejigiisa aynan ku oolin wax dub ah uusan saarnayn yuu maalinta qiyaamada imaanaya macna. Saas wey, waa ninka dawarsada ee dadka wax weydiista isagoo aan sharcigu uusan u siinin gar iyo xaqii uu wax ku weydiisan laha, ilan dad gar laa jira oo wax weydiisan kara macna. Marka kuduuxa waa jamcu kadxin waay, khuduushkuna waa jamcu kadshin waay, khumuushkuna waa jamcu khamshin waay, kulligeed way isku macno dhow yahay. Waa una xangaruufo iyo xagasho iyo dubka qaadid iyo nabar, waxaa un halkaa un kala dabagal macna. Oo fii wajhi saa'ili, ruuxa wax weydiisanaya wejigiisa ku taalla ayuu nebigu ka dhigay arrinkaa isaga. Allaahumma ilaa idaa kaana inuu yahayba mooye mudaran, mid loo dhibaato geliyey, mid ku qasban inuu wax weydiistay inuu yahayba mooyaane. Mudarkaasi waa saddexduu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh sheegay buu ka wadaa, oo saddexaasi waxay yihiin ruux masalan baahi daran ay qabato, baahidaas iyo rafaadkaas oo taqriiban maadi ah oo ay uga markhaati kaceen saddex ruux oo yaqaana hebel inuu baahan yahay, su-aashuna u bannaantay. Baahida noocaasoo kalea ruuxay qabato waa u bannaan tahay inuu wax warsado. Waxaa kaloo u bannaan tahay ruux xoolo lahaan jiray oo xoolihiisii intay musiiba ku timid ay baabi'isay, oo marka sidaa ay gaaja ugu dhacday waxoogaa uu dhabarka ku toosiyey intuu ka helay, isagana wax weydiisigu waa u bannaanyay. Ninka saddexaad ay u bannaan tahay waxa weeye waa ninka dayn qaaday, daynta iyo xoolaha uu qaadayna dad muslimiin oo dhibaata dhex taalla ku islaaxinayo oo ku heshiisiinay, dayntii ilaa uu iska gudo isagana inuu dadka wax weydiistaa u bannaan. Saddexdaa wixii ka soo hadhay oo wax weydiisiyo dadka la weydiistaay waxa weeyaan maarata ceebtaasay leedahay, ceebtaasay leedahay, waana lagu ceebaabi doonaa.
Kamaa kaana siduu ahaaba nebigu sal lay wasalam yuxadisu mid u warrama lahum saxaabada wuxuu u sheegi jiray bima fi lcibaadaati cibaadaadka waxa dhexooda ku jira oo min alfadaa'ili fadaa'il ah, waalajri abaalgud ah, wathawaabi iyo sawaaba cinda Allahi ilahi agtiisa. Waxaa kaloo nebigu salawatullahi waslamu aleyh saxaabada uu uga warrami jiray ilaahay cibaadadiisoo la badiyo, dikrigiisoo la badiyo, cibaadaadka iyagaa fadliga iyo ajriga iyo sawaab ku jira. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam yarbituhum saxaabada mid ku xidha ayuu ahaa bilwaxyi annaazili, waxyiga soo degayuu ku xidhayey. Yacni dadku waa inay xidhiir toosa la yeeshaan waxyiga xagga rabbi ka soo degaya subxana wa tacala, waa qur-aankii. Bilwaxyi ayuu xidhiir yuu ku xidhayey annaazili oo soo degaya caleyhi dushiisa min asamaai samada xaggeeda ka soo degay, rabtan xidhid muwasaqan oo la adkeeyey. Yaqra'uhu wuu ku akriyaya waxyigii caleyhi dushooda ku akriyaya, wa yaqra'uunahu iyaguna way akriyayaan. Macnaha dadku qur-aanka soo degaya iyo nebiga aqwaashiisa salawatullahi wasalaamu caleyhi yay si toosa ugu xidhan yihiin maalin walba wixii soo kordha. Ilan qur-aankuna wuxuu daaweyn jiray bulshadaasi kolba qaab socodkeeda wixii khaladee soo gala ayuu qur-aanku sixi jiray. Yani waad aragteen qur-aanka in badan oo ka mida khaasatan qeybta sababu nuzuul kale dhacdo dhacday bay kusoo degaysa, khalad la galay bay saxaysaa, bulshadu waxay maagtay baa laga tawjiihinaya ila akhirihi macna. Marka qur-aankaa soo degaya ayaa noloshii lagu xidhay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Maxaa loogu xidhay oo nebigu ugu akhriyey dushooda iyaguna u akhriyeen? Waxaa loogu xidhay litakuuna si ay u ahaato haadihi diraasatu, daraasada iyaguna daraasaynaya nebiguna u daraasaynaya si ay u noqoto ishcaaran dareensiin la dareensiinaya iyaga bimaa calayhim waxa dusha ka saaran oo min xuquuqi dacwati, dacwada xuquuqday ku leedahay. Qur-aankaa lagu xidhayo iyo daraasadaa nebigu salawatullahi waslamu caleyh saxaabada la samaynaya waxaa lagu dareensiinayey xuquuqda ay ku leedahay dacwadeed iyo wa tabicaati arisaala, iyo risaaladan alla subxaana wa tacala nabiga usoo dhiibay mas-uuliyadeeda. Macna tabicada bimacnaa waxaa la yidhahdaa yani shayga markii la sameeyo waxa ka dhasha ee raacasho ah, yani iska daba imaadka la isaga daba yimaado, taqriiban mas-uuliyad un waa macnaha. Risaalada mas-uuliyadeedii ayaa la dareensiinayay. Fadlan waxaaba dheeraad ah iska badaa can daruurati alfahmi, yani fahamka lagama maarmaanka, watadabburi iyo fiirfiirinta qur-aanka iyo waxyiga la fiirfiiriyo ee lagama maarmaanka. Macnaha waxaa kaleeto ayagu yani iska meel oolba ahaa in ay fahmaan kitaabka alle iyo waxyiga inay fahmaan oy weliba tadabburaan oo u fiirsadaan ujeeddadu alla ka lahaa iyo macnaha meeshan ku qarsoon, waa inay aada iyo aada uga fiirsadaan macnaha oy maskaxda ku qalaan. Wahaakadaa sidaasuu rafaca nebigu kor ugu qaaday macnawiyaatihim, moraalkooda iyo iimaankooda saasuu kor ugu qaaday. Wa mawaahibahum, waxyaaluhu ilaahay u hibeeyey acmaasha ahaydna saasuu rabbi yuu nebigu kor ugu qaaday. Wazawadahum, nebigu wuxuu sahay siiyey mujtamaca biacla alqiyami, akhlaaqiyaadka kuwa ugu sarreeya, waalaqdaari, qadaryaalka kuwa ugu sarreeya, waalmuthuli iyo tusaalayaasha, tusaalayaal iyo akhlaaq iyo wanaag meesha ugu sarreysa yuu nebigu gaadhsiiyey bulshada iyada. Xataa saaruu ilaa ay ka noqdeen suuratan, ilaa ay sawir ka noqdeen mithaal ah, oo waxay mithaal u yahay sawirkaas liaclaa qimatin, sarrayn midda ugu sarreysa oo min alkamaali dhammaystiran, dhammaystiran la dhammaystirmo meesha ugu sarreysa yay sawir iyo mithaal u noqdeen. Dhammaystirankaasoo curifa la gartay, curifad la gartay fii taariikhi albashari, dadka taariikhdiisa lagu garanayo bacda alambiyaai, nebiyada kadib. Yacni taariikhda ibni aadamka soo martay nebiyada marka laga yimaado inta kale, tusaalihii ugu sarreeyey xagga kamaalka iyo dhammaystiranka iyo wanaagga, tusaalihii ugu sarreeyey ayay noqdeen bulshaduu nebigu barbaariyey salawatullahi wasalaamu caleyh, nebiyada marka laga soo reebo. Bacda alambiyaa waxaa soo raaca bulshaduu nebigu tarbiyeeyey iyo saxaabadiisii baa soo raaca. Saasa macnaha wax weeyaan ilaa heerka ay gaadhaan yuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi wanaagga sahay siinay oo wanaagga ku tarbiyeynayy oo iimaaniyaadkooda kor u qaaday oo akhlaaqiyaadkooda dhisayey sala allahu caleyhi wasalam. Yaquulu wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu leeyahy radi allahu canhu, man kaana ninkii ahaaday mustinan, nin cid ku dayanay, cid uu ninkii doonaya inuu ku daydo raacay, falyastanna ha raaco oo ha ku daydo biman qad maata, cid dadkii dhintay ha ku daydo. Fa ina alxaya, dadka dhintay wuxuu ka wadaa saxaabadii nabiga sal ly slam, raggii waaweynaa, kibaaru saxaaba ayuu ka wadaa. Leanna Cabdullahi bn Mascuud yani taqriiban waxaan u malaynayaa 32dii buu dhintaan umalaya hijrada marka laga joogo, 33 meelahaas yuu geeriyooday. Marka isagoo nool buu hadalkaa leeyahay. Rag baa weli nool, Cali bn Abi Taalib iyo waa nool yahay, Cuthmaan iyo khulafada saddexdii kaleetaa geeriyooday, saxaabadii waaweyn qaar badanoo ka midana waa geeriyoodeen, qaarna waa sii joogaan. Intii dhimatay ku dayduu leeyahay, intii dhimatay ku dayd. Maxaa yeelay fa ina alxaya, ruuxa nool, laa tu'manu calayhi alfitnatu, fitna aamin loogama ah. Ruuxa hadda noole kula joogaayo inuu fitnoobo, inxiraafo, yani aamin loogama ahee. Dadkii wanaagga ku dhintay raaca oo jidkoodii mara. Ulaaika kuwaasi asxaabu Muxamedin sal alay wasalam, waa Muxamed asxaabtiisii weeye. Kaanuu waxay ahayd afdala hadihi alumma, ummaddan kuwa ugu fadli badan bay ahaayeen. Abarahaa, yani ummaddan teeda ugu xaadhan bay ahaayeen ama ugu fiican, quluuban xagga quluubta. Wa acmaqahaa, kuwa ugu yani acmaqahaa, kuwa ugu dheer bay ahaayeen, cilman xagga cilmigana, xagga cilmigana kuwa ugu cilmi badan oo cilmigoodu ugu dheeryahay ayay ahaayeen ummaddan oo dhan. Wa aqalahaa, ummaddan kuwa ugu yar bay ahaayeen, takallufan, iskallifidda, inay waxaynan garanaynin isku kallifaan oo isku dhibaanna ummaddan kuwa ugu yar bay ahaayeen, mayna isku dhibi jirin macnaha waxayna garanayn. Ikhtaarahum allahu, ilaahay baa u doortay, lisuxbati nabiyi sal lay sl, nabiga saaxiibtinimadiisu ilahay u doortay. Ila ninka wanaagsan ilaahayna khayr la doonayo, saaxiibo wanaagsan baa loo dooraa. Dadka kuwii ugu fiicnaa buu ilahay nebiga u xulay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu marka ilaahay u doortay nabiga inay la saaxiibaan, waliiqaamati diinihi, diintiisa istaajinteedii la istaajinayeen ilahay waa u doortay. Inay diinta alle istaajiyaanna ayagaa hawshaa loo doortay. Facrifuu marka u aqoonsada, lahum iyaga fadlahum, fadligooda u aqoonsada, dheeraadka ay leeyihiin saa u garta. Waatabicuuhum, raaca saxaabada, calaa aaharihim, raadkoodii iyo jidkay mareenna ka dabagala. Watamasakuu, qabsada, bima stadactum, wax kastood awoodaan oo min akhlaaqihim, akhlaaqdoodii iyo wa siyarihim, qaab nololeedkoodii ka mid, qaabkay u noolaayeen iyo akhlaaqdoodiina waxaad ka awoodi kartaan ka qabsada. Maxaa yeeley fa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen cala alhadyi almustaqiim, hanuun toosan bay ku dul sugnaayeen, jidkii toosnaa Rabbi subxaana wa tacaala uu nabigiisa u soo dhiibay nimankaasaa qaaday. Marka ka dabagala oo halkaa mara. Cabdullahi bn Mascuud baa sidaa odhan jiray radia allahu canhu wa ardaa. Waqad sadaqa, run buu sheegay. Maxaa yeelay hadday fiqhi noqoto iyo garasho diineed iyo hadday iyo tadbiiq iyo hadday noqoto yani waxa weeyaan ku dhaqan diinta lagu dhaqmo iyo ikhlaas iyo daacadnimo hadday noqoto iyo dadaal iyo tadxiya hadday noqoto, jaanib walba saxaabadu waa kaga horreeyey ridwaanullaahi calayhim, ummadda inteed kale waa kaga horreeyey. Saas weyaan in lagu daydo marka sidaas wey. Rabbi baana faray subxana wa tacala ku dayashadooda in diinta macnaha waxa weeyaan qaabka iyagu u dhaqmeen in loogu dhaqmo macnaha. Uma ina hada arasuula, markaa kadib rasuulkaas alqaa'ida ee hogaamiyaha ah, alacdama ee weyn, kaana wuxuu ahaa yatamatacu mid laga helo oo ku raaxaysta min asifaati almacnawiya, tilmaamaha macnawiga ah ayuu xaggooda kaga raaxaysanayay, waadaahirati iyo kuwa muuqda. Tilmaamaha macnawiga wuxuu ka wadaa tilmaamaha qarsoon ee qalbiga ku jira, sida iimaanka iyo yani caqadiga iyo kuwaasuu ka wadaa. Kuwa daahirkana waxaa ka wadaa akhlaaqda kaleeto ee muuqata macna. Marka sifaadka muuqda iyo kuwa qarsoonba xaggooda nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka haystay. Wa min alkamaalaati, dhammaystirayaalka, dhammaystirka xaggiisana wuxuu ka haystay. Walwa mawaahibi, waxyaalaha ilaahay bixiyey ee wanaagga xaggooda wuxuu ka haystay. Waalamjaadi, sharafyaalka xaggooda wuxuu ka haystay. Waalfadaa'ili, wanaagga xaggooda wuxuu ka haystay. Wa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wacan wuxuu ka haystay. Wa maxaasin alacmaal, acmaasha teeda wan wanaagsan nebigu wuxuu ka haystay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo uu kaga tilmaanaa bimaa shay jacalathu ka dhigay tahwii inay u iilato ileyhi xaggiisa alafidatu, quluubtu inay u iilato. Waxaas oo wanaag ah nebiga oo hogaamiye ahaa salawatullahi wasalaamu calayhi, isaguna wuxuu kaga tilmaanaa wixii ka dhigay in ay quluubtu xaggiisa aado oo quluubtu ku xidhanto oo dadka oo dhan xaggiisa loo jeedsado macnaha sala allahu calayhi wasalam. Lianna ruuxa dadka waxaa ku xidha akhlaaqdiisa, saas waay. Ruuxba ruuxuu ka akhlaaq fiican yahay ayay dadku ka jecel yihiin, kagana xidhan yihiin ficlan. Ruuxba ruuxuu ka akhlaaq xun yahayna dadku waa ka neceb yihiin, waana ka didid badan yihiin. Ku xidhankii marka nebiga lagu xidhmay salawatullahi wasalaamu calayhi, weliba sida adag loogu xidhmay, daliil waxay u ahayd sifaadkii iyo tilmaamihii cajabta badnaa ee uu ku tilmaana nabigeenu salawatullahi waslamu caleyh.
Bimaa shay ayuu kaga tilmaanaa tahwi ilayhi alafidatu, quluubtu ay macnaha u wanaag, ay macnaha quluubtu u iilato oo watatafaana ay ku dhammaato caleyhi dushiisa annufuusu, nufuustuna ayba ku baaba'daba. Famaa yatakalamu, kuma hadlo nebigu, bikelimatin weedh ku hadli maayo, ilaa haddii uu ku hadlo wayubaadiru waxay u degdegayaan saxaabatuhu, saxaabadiisu waxay u degdegayaan radia allahu canhum ila imtihaaliha, fulinteeday u degdegayaan. Hal kelimo hadday ka soo baxdo, kelimadaa ka soo baxday waxaa tartan loo gelayaa ninkii ugu horreeyey fulin lahaa ee ku dhaqmi lahaa. Saas wey macana. Saa darteed saxaabada waxaad arkaysaa aayad hebla iyo xadiis hebel ninkii ugu horreeyey ku dhaqmay anuu ah. Waxaa tartan loo gelayaa yaa lagaaga hormarin aayaddaa ku dhaqankeeda, xadiidka nabiga iyo hadalkiisa ku dhaqankiisa macna. Wamaa ya'tii, ma la imaado nabigu sal lay sl la imaan maayo birushdin hanuun wa tawjiihin iyo jihayn dadka la jiheeyo kama timaado ilaa haddii uu la yimaado wayatasaabaquuna waxay u tartamahayaan ila ataxallii, yacni isku qurxin bihi arrinkaa uu nebigu iyo rushdigaa iyo shaygaa uu jeediyey laysku qurxiyey, yani inay ku dhaqmaan oo qaataan ayay tartan u gelayaan radia allahu canhu. Iska dhaaf wuxuu ku hadlee nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi candhuuftiisa iyo xaakadiisa iyo biyaha uu macnaha waxa weeye ku weysaysta iyo waxyaalahaasaa tartan loo geliyay. Aahaartiisa, timihiisa iyo dhulka ma dhici jiray, dhulka ma dhici jiray. Yani waa la kala boobi jiray. Maxaa loo kala boobi jiray? Waxaa loo kala boobi jiray sifaadka uu rabbi siiyey subxaana wa tacaala ee uu ku tilmaanaa ee daahirka iyo baatinka male macna. Saasuu ahaa macna. Waana midda keentay iska dhaaf dadkii ku xidhnaa iyo bulshadii ku xidhnaa muminiinte, xataa gaaladu inay ka haybaystaan, gaaladu inay ka haybaystaan. Yani markii ay tilmaamayeen waxay yidhaahdeen ninka ragga raacsani ay saa ugu xidhan yihiin oo xataa candhuuftiisa ay kala boobahayaan, alaal ninkaasi nin la iska celin kara maaha. Gaalo far badan quluubtooda waxaaba jebiyeyba qaab dhaqanka saxaabada ay nabiga ula dhaqmayeen salawatullahi waslamu caleyh iyo xidhnaantay ku xidhnaayeen say u adkayd macna. Wa bimili hada, middaa iyada aba taas daraaddeed buu istidaaca nabiyu sal lay sl nebigu ku awooday an yabniya inuu dhiso fi lmadiinati, madiine dhexdeeda inuu ku dhiso mujtamacan bulsho jadiidan oo cusub, bulsho cusub oo bulshooyinkii hore meella uga ekayn, caqiide uga ekayn, oo akhlaaq uga ekayn, oo dhaqan uga ekayn, oo dhaqaalo uga ekayn, oo siyaasad uga ekayn. Bulsho noocaasoo cusub ayaa waxay ka dhalatay Madiina. Arwaca wa ashrafa mujtamacin, wuxuu nebigu sal lay wasalam dhisay yacni mujtamac kii ugu sharaf badnaa uguna cajab badnaa, carafahu taariikhu oo taariikhdu ay garatay. Taariikhda adduunka mujtamac ay garanayso kii ugu sharaf badnaa ayuu nebigu meeshaa ka aasaasay sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo nebigu uu awooday oo u suurta gashay an yadaca inuu dejiyo limashaakili hada almujtamaci, mujtamaca mashaakishiisa, xallan inuu xal u dejiyo, xalkaasoo tatanafasu ay ku neefsato lahu isaga alinsaaniyatu, insaaniyadu ay ku nafisto assucadaaa, neefsi dheer. Neefsi dheer ayaa bulshadii basharka ayaa ku neefsatay. Assucadaa waxaa la yidhahdaa tanafasa, tanafusa asucadaa baa la yidhahdaa. Waa neefta dheer ee ruuxa ka soo baxda e yani uu la neefsado ama murug haystay ama walbahaar haystay ama cabsi haystay, neefta weyn ee ka soo go'da muddo dheerna socotaa assucadaa la yidhahda. Marka bulshadii oo neefta lagu celiyey oo khuraafaad iyo balaaye iyo kabti iyo dulmi ay cunaha qabteen oo neeftu ku noqoto, ayaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi xalkii uu keenay baa waxay noqotay inay neeftii ka soo boodo oo weliba neef dheer ay neefsadaan. Bacda an kaanat intay ahayd kadib ayay bulshadaasi neefsato xalkaa ay ku neefsatay. An kaanat intay ahayd kadib tacibat mid dhibaatootay bulshadii adduunku fii khayaahibi zamaani, zamanka iyo waktiga mugdigiisa mid ku dhibaatootay, wa dayaajiiri dulmi dulumaat, mugdiyaalka kuwooda daran markay bulshada insaaniga iyo basharku ay ku dhibaatoodeen kadib. Yacni waxa weeyaan mabaadidii iyo xukuumaadkii jiray iyo qawaaniinkii iyo xeerarkii dulmiga ku salaysnaa ee adduunka xukumayey iyo dulmigaa iyo ayaan darada iyo guuldarrada muddo markay basharku ku soo jireen ayaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh xalkan uu keenay yaa lagu neefsaday oo lagu nafisay. Wa bimili hadihi almacnawiyaati shaamika, macnawiyaadkaa sarreeyo oo kale ayay takaamalad waxaa dhammaystirantay canaasiru lmujtamaci aljadiid, mujtamacan cusub canaasirtiisii iyo qaybihiisii iyo gabaladiisii baa dhammaystirmay. Alladii midkaasoo mujtamacaasoo waajaha, yacni ka hortegey kulla tayaaraati zamaan, zamanka yacni awoodihiisii socday oo dhan buu ka hortegey, xataa sarafa ilaa uu leexiyey Wijhatahaa dhankay u jeetay uu ka leexiyey. Tayaaraadka waxaa la yidhahdaa shay walba oo xoog badan oo si xoog badan u socdo ayaa la yidhaahdaa, yani alquwa almutaxarika ayaa tayaar la yidhahda. Macnaa masalan waxa weeyaan altayaaru alkahrabaai oo kale, altayaaru alkahrabaai, yani quwada korontada ayaa waxa la yidhahda altayaaru alkahrabaai. Shay walba oo si xoog badan ku socdaa tayaar la yidhahda. Marka adduunka dabayshiisa iyo socodkiisa iyo qaab socodkiisu dhinac bay u jeeday. Intay ka hor tageen oo bulshadii Madiine iyo nebigu salawatullahi waslamu caleyh ka hor tageen, dhankay u socotay oo dabaysha adduunka u jeeday bay ka jeediyeen, dhinaca kale u jeediyeen. Waxawala wuu jeediyey mujra taariikh ama majra taariikh, taariikhda socodkeedii ayuu jeediyey, wal ayaami iyo maalmaha socodkooda. Maalmuhu dhankay u jeedeen ee dabayshu u dhacaysay ee xoogga iyo tayaarku u socday ayuu ka wareejiyey. Macnaha waxa weeyaan bulshooyinka adduunku waagaa waxay tixgelinayaan iyo meeshay kusii jeedeen iyo damacood iyo maqaasidoodu waxay ahayd oo kulligeed wada xumayd ayaa inta laga bedelay yaa meel kale loo jeediyo, wanaag ayay u jeediyey. Dhismihii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu bixiyey iyo macnawiyaadka qiimaha badan ee uu bulshada ku dhisay. Macnaha sidaasuu marka nebigu sal alla alay wasalam u dhisay mujtamacii Madiina. Waa awal mustacmar. Intii ka horreysa o dhan waxaan soo maraynay ummad doonaysa inay unkanto oo abuuranto, jiritaankana loo diidan yahay. Waa markii ugu horreysay ee marka caga dhigato bulsho si buuxda islaamka u dabaqaysa, markii ugu horreysay cagaheeda isku taagta. Waa wixii hadda ka dambeeya. Marka waxaa bilaabmi doona bulshadii xidhiidhka ay la leedahay bulshooyinka kale deriska la-ah, ayada dhexdeeda dhismihii dhammaystiran oo waa lasoo dhiso, waa kan hadda soo marnay oo lagu dhisay asaasiyaadka iyo qawaaciddan hadda soo sheegayna. Bulshadii hadday dhisantayna bulshooyinka aan la mabda'a ahayn calaaqaadkay la yeelan lahayd baa meesha laga gudagelaya. Mucaahadatun maca alyahuud, yani axdigii yahuudda lala galay. Almucaahada yani waxaan xal kusoo marnay mucaahadadii iyo cahdigii uu muslimiinta dhexdooda nebigu dhigay salawatullahi waslamu caleyh, cahdigii. Tanna waa yahuuddii oo bulshadii Madiine la deganayd muslimiinta ah ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh cahdi ayay wada dhigteen oo la wada saxiixday. Bacda an haajara nabiyu sal lay slam, nebigu markuu hijrooday kadib, ila almadiinati, Madiine markuu usoo hijrooday, oo wawasiqa uu nebigu ama wasaqa uu macnaha sugay ama wawasiqa uu ku kalsoonaaday min rusuukhi qawaacidi almujtamaci, mujtamaca tiirarkiisii inay aasmeen oo adkaadeen markuu ku kalsoonaaday, mujtamacii alislaamiyi ee islaamiga aljadiidi ee cusbaa, mujtamacii cusbaa inuu xididada aastay oo adkaaday markuu nebigu kalsoonidaa qaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Weliba wuxuu ku qaatay biiqaamati alwaxdati, tiirarka mujtamacaasi waxay ku adkaadeen biiqaamati alwaxdati, yani midnimo istaajinteed la istaajiyo, alcaqaa'idiyati, midnimadaasoo xagga caqiidada ah, waasiyaasiyati, iyo midnimo xagga siyaasadda ah, waalnadaamiyati, iyo midnimo xagga xeerka ah, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda la istaajiyo. Macnaha waxa weyaan caqiidadii baa laga mideeyey xagga mabdi caqadiga ah, waxaa kaloo laga mideeyey siyaasadii baa laga mideeyey, oo hal dowlad bay leeyihiinoo hal nidaam bay leeyihiinoo hal mas-uul bay leeyihiinoo ka dambeeyaan, hal mabda iyo qaanuunna waa leeyihin. Sidaa markuu bulshada nabigu u istaajiyey salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu ra'aa wuxuu arkay yani bulshadu inay midnimadeeda arrimaha ugu muhiimsan baa kuwana. Macnaha hadday bulshadu xagga caqiidadana ka midsantaho mabda ahaan waxay ku kala tagsantahay uusan jirin, siyaasad ahaanna ay ka midaysan tahay oy hal yani dowlad hoos timaado, nidaam ahaanna ay ka midaysantaho dastuurka iyo masderka noloshu uu mid yahay, bulshadaasi wax u dhaxayn karo khilaafa waa yaryahay. Intaasuu nabigu meel dhigay salawatullahi waslamu caleyh. Markuu intaa meel dhigay ayuu ra'aa wuxuu arkay oo nabiga la qumanaatay an yaquuma inuu istaago bitandiimi calaaqaatihi, xidhiidhkiisa inuu yacni hagaajiyo, bigayri lmuslimiina, muslimiinta waxaan ahayn xidhiidhku la leeyahy, bulshooyinkii kale xidhiidhku la yeelan lahaa noocuu ahaan lahaa inuu nadaamiyo marka oo qorsheeyuu nabigu bilaabay salawatullahi waslamu caleyh. Yani ma aha sidaan horeyba usoo sheegnay, islaamku keliyeeta ma aha waxoogaa dad uun akhlaaqiyaadkii islaamka haysta haddii la helo kafa, intaa ka fara badan waxba lasii raadin maayo. Saas maaha, waa mafhuum aada qaasir oo khalada waay. Islaamku waa dowlad iyo nidaam iyo bulsho buuxda waaye, waxba kama maqna, nolol buuxda waaye. Waa inuu isagaa xadidanayo calaaqaadka uu la yeelanayo bulshooyinka kale iyo dowlado kaleetoo darisa yihin hadduu jiro. Waakan kadaata nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh bilaabay xidhiidhkii uu la yeelan lahaa bulshooyinka kale.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu wa kaana waxaa hamuhu, yani qasadkiisu wuxuu ahaa nabiga fii dalika arrinka xidhiidhka uu yuhuudda la samaynayo wuxuu uga gol lahaa, huwa isagu wuxuu ahaa tawfiiru lamni, nabadgeliyada in macnaha waxa weeye la dhammaystiro, waasalaami waa isku macno, wasacaadati iyo liibaanta, iyo walkhayri khayrka in la dhammaystiro, lilbashariyati, yani ibni aadamka in loo dhammaystiro jamco ah isagoo idilba. Yani muslimiintu yani keligood inaysan ku koobnaanine in uu gaalada la degan wax ka gaadho oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo khayr lagu wada noolaado oo liibaantaa iyo khayrkaa la wada haysta ee meesha lagu wada joogaan in laga sii ficnaadona laga xumaan. Leanna nabiga sal lay wasalam yani xataa diridda ilahay uu soo diray subxaana wa tacaala mu'miniinta keliyeeta ma ahayne bashariyadoo dhan buu naxariis u ahaa sala allahu aleyh wasalam. Maca tandiimi almantiqati, iyadoo weliba gobolka oo la nadaamiyo, fii wifaaqin waaxidin, iswaafaqsanaan hal mid ah, gobolka bulshooyinka degan oo hal meel lagu mideeyo la iswaafajiyo, qaab noocaasoo kaleeta in loo tandiimiyo. Fasanna, markaasuu nebigu sal lay wasalam wuxuu jideeyey fii dalika arrinkaa dhexdiisa wuxuu ku jideeyey qawaaniina asamaax, yacni isxaq dhowrida iyo isu dhaafidda xeerkeedii, watajaawuzi iyo isu dulqaadashada, in laysu dulqaato oo laysu dhaafo oo laysqadariyo oo laysku xadgudbin, xeerarkii arrimaha tilmaamayay buu nabigu dejiyey salawatullahi waslamu caleyh. Allatii xeerarkaasoo lam tachad aynan yani ayna soo marin fii caalam, lam tuchad aan la soo marin dheh, fii caalamin yani fii caalamin uun dhexdii aan lagu soo marin, yani adduunka aan lagu soo marin, adduunkaasoo mulia la buuxiyey bitacasubi, yani ficilo iyo watagaali, yani taqaaliga waxaa la yidhahdaa, yani taqaaliga macnaha waxa weye tacaali wey, isla weynan waay, isla weynan macnaha caalam iyo uun tacasub iyo isla weynan iyo isku xadgudub uu buuxiyey, caalam noocaasoo kaleeta ah ayuu nebigu sal lla lay slam xeerarka noocan ah u dejiyey, horeyna aan looga aqoonin xeerar noocaasoo kaleeta ah caalamkan aan looga aqoonin. Wa aqrabu man kaana, cidda ugu dhowi waxay ahayd oo yujaawiru lmadiinata, madiine la deris ah, oo min hayri lmuslimiina, muslimiinna aan ahayn, dadkii aan muslimiinta ahayn madiine dadka ugu dhow waxay ahayd humulyahuudu, yahuud bay ahayd, yahuud baa ugu dhoweyd dadkii deriska la ahaa madiina, kamaa aslafnaa sidaan soo hormarinayba. Wa hum nimanka reer yahuudeed wain kaanuu haba ahaadeen yubdinuuna kuwa qarsanaya alcadaawata cadaawadda lilmuslimiina, muslimiinta cadaawad haba u qariyeene oo qalbiga ha ugu hayeene, laakiin lam yakunuu mase aysan ahayn adharuu kuwa muujistay oo banaanka soo dhigtay maysan ahayn aya muqaawamatin ka hortag oo dhan, aw amase khusuumatin khilaaf ay muslimiinta khilaafsan yihiin bacdu weli. Yacni waa maalmihii hore oo cadaawad qalbigooda ha ku jirto, laakiin cabsi ay cabsanayaan maynan la soo bannaan bixin go'aan ah inay nebigiiyo arrintiisa ka hortagaan ama inay khilaafaan oo ay garab maraan, maynan banaanka soo dhiganin weli wey, waa maalmihii hore. Facaqada nebigu wuxuu guntay macahum la jirankooda, rasuul lahi sal lay sl nebigu wuxuu guntay mucaahadatan axdi, yacni axdi iyo ballan buu nebigu la dhigtay, ballankaasoo taraka lahum uu u daayey fiiha cahdigaa dhexdeeda wuxuu u daayey yahuud oo uu siiyey mutlaqa alxuriyati, xorriyad furan, fi diini diintooda iyo walmaali xoolahooda, xoolihiina xor baad u tihiin, diintiinana xor baad u tihiin, laydinka faragelin maayo. Arrinkaasuu nebigu salawatullahi waslamu caleyh siiyey. Wixii iskaashi ee magaalada iyo waddankan aan wada degana iska kaashanayna waa meesheeda, waa imaan doontaa. Taasuu nabigu siiyey sal lay waslam. Walam yatajih, mana uusan nebigu qaabilin oo muusan u jeesanin ilaa siyaasati alibcaadi, in la fogeeyo oo yahuud meesha laga fogeeyo siyaasadeeda muusan qaadanin, aw ilmusaadarati, ama xoolahooda in la qarameeyo oo xoolahooda la qaado xoolaha dowladda lagu daro. Musaadara la yidhahda, saadara maalahu, qaaliban waxaa loo isticmaala xoolaha shacabka markay dowladdu intay qaadato ay xoolaha dowladda ku darsato ayaa la yidhahda, macnaa qaramayn. Marka muusan nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi qaadanin siyaasadda ah xoolahooda dhan inta gacantooda laga bixiyo in gacanta macnaha waxa wey muslimiinta la geliyo. Waalkhisaami, colaad siyaasadeedna muusan nebigu qaadanin sal alay wasalam. Maxaa yeele waa maalmihii hore oo wuxuu u baahan yahay isaga laftiisa iyo bulshadan uu dhisayahay inay adkaato horta. Markaba adiga oo curdan ah haddaad siraac isku furtiyo lagatan xoog badan haddaad isku furtahay, waxa weyaan waxaad doonaysaa inaad macnaha waxa weyaan aadan sii jirin.
Kolba duruuftaada iyo tabartaadaa lala socdaa. Haddaad curdan tahay intaad ka adkaanayso waa laga warwareegaa waxyaalo fara badan. Marka nebigu sal alay wasalam markii siyaasaddii ugu horreysay, bal sharciga Allah subxaana wa tacaala markuu Madiine ugu tegay nimanka ree Yahuudeed, waxyaalo badan inuu ku waafaqaa la faray, waxyaalo badan ku waafaq si loo soo jiito ayaga laftooda oo ka mid ah caadaadkoodii iyo dhaqamadoodii ka mid ah baa ku waafaqlay nebiga salawatullah. Wa jaaat way timid hadihi almucaahadatu, yani axdigaasi waxay ku timid oy ku soo aroortay dimna almucaahadati, axdigii dhexdiisay ku soo aroortay, allatii axdigaasoo tamad dhammaystirantay bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdeeda, anfusihim, laftooda. Yani mucaahadadan xalay soo marnay ee muslimiinta dhexdooda uu nabigu u dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, taas iyo middan yahuudda hal meel ku soo wada arooray. Hal mar buu nabigu wada sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Markuu muslimiinta wixii ka dhexeeyey xuquuqa ama qaab wada dhaqana uu ka baxay iyo wuxuu ku xijiyey oo dabada u saaray yahuudda iyo muslimiinta wixii xuquuqa udhexeeya, hal meel ba ku yimaadeen. Marka sheekhaa kala qaadayo laba ciwaan u kala sameeyey oo kala gooyey, laakiin hal xadiis bay ku wada yimaadeen. Macnaha xadiis baa macnaha waa iska riwaaya, riwaayaadka siirada ka mid, waana munqatica, macnaha way kala go-an tahay sanadkaas male. Walatii midaasoo mara uu soo maray, mucaahadadaasoo mara uu soo maray dikruhaa sheegitaankeedu qariiban meel uu inagu soo maray, yani ciwaanka kii ka horreeyay inagu soo maray. Wahaaka hoo ahama bunuudi hadihi almucaahada, axdigaas iyo heshiiskaasi yani qodobadiisa kuwii ugu muhiimsanaana waa kuwan. Bunuud lmucaahada, axdigaas iyo heshiiskaas bunuudiisii iyo qodobadiisii. Kow, qodobka koobaadi waxa weeye ina yahuuda bani Cawf, yahuudda reer Bani Cawf, ummatun waa ummad oo maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooda, macnaha mu'miniintay la jirtaayo muslimiintay isgarabsanayaan. Lilyahuudi, yahuud waxaa u sugnaaday leeyihiin diinahum, diintooday leeyihiin, walilmuslimiina diinuhum, muslimiintuna diintooday leeyihiin. Waa xoriyat ladyaan meeshaas. Yahuudi diintooday leedahay, muslimiintuna diintooday leeyihiin. Nin walba diintiisa ha hayso, laakiin masaalix baa inaga dhaxaysa. Taasi markii dambe ma jirin, intii hore la jilicsanaa bay ahayd. Markii dambe waxa weeyaan waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Saas wey macana. Hadda waxa la yidhaha waxdat ladyaan iyo nasaarada iyo yahuudda iyo adyaanta keliya waa in ictibaar la siiyo, tacaayush macnaha adduunku ha wada noolaado, adyaantana ha laysu tixgeliyo. Warkaasi war soconaya saas wey. Yani dad baa iska daliishano qaarka mabaadida noocaasoo kaleetaa ku ta'asursan, meelahanoo kaley luuqluuqdaan, meelahanoo kale wax ka faqfaqdaan taqriiban. Oo nebigu sal lay slam yahuud wuxuu la gaadhay lilyahuudi diinuhum walilmuslimiina diinuhum lilnasaara diinuhum. Anaguna waan odhanayna hadda yani ummadahan kiristanka iyo dowladahan kaata diintooda aanu tixgelino, aanu ictiraafno, iyaguna diinteena haynoo ictiraafin, sidaa aan ku wada noolaano. Dad badan oo muslimiin ka mid ah saa hadda ku dhawaaqaya macna. Marka waagii horey ahayde gadaal dambe waa la diiday. Diintooda yahuudi leedahay, muslimiinna diintooday leeyihin. Mawaaliihim wa anfusihum, naftooda iyo dadka mawaalidee raacsan. Mawaalida waa dadka addoommada u ahaay ay xoreeyeen ama addoommadoodu, ummad walba addoommadeedu iyagay la mid tahay macnaha. Yahuudna addoommadooda iyagay raacsan yihiin, muslimiintana addoommadooda iyagay raacsan yihiin. Kadalika sidoo kaleeto ligayri bani Cawfin min alyahuud, reer Bani Cawf, yahuudda reer Bani Cawf baan hadda sheegnaye, wixii kale ee yahuud oo dhanna sidoo kale wey, diintooday leeyihiin, muslimiintuna diintooday leeyihiin, hana la iskaashado. Wa ina cala alyahuudi, yahuud dushooda waxaa ahaaday, waa qodobka labaad, nafaqatuhum, inay nafaqadooda la yimaadaan. Wa cala almuslimiina, muslimiintana waxaa dushooda a nafaqatuhum, nafaqadooda. Waxaa laga wadaa goorta dagaal la wada gelayo oo hal jiho lala wada dagaalamayo, degmada iyo magaalada la wada difaacayo, yahuudina kharashkeeda iyadaa la imaan, muslimiintuna kharashkooda iyagaa la imaan. Saas wey macana. Waxaa jirtay buu leeyahay Suhayli, xilligaa isagoo dagaalka wax ka geli jireen, haddii haniimo lasoo qabsado haniimadana waxbaa laga siin jiray. Yahuud iyo muslimiintu waa qaybsan jireen, saasuu Suhayli sheegaya macna. Ta saddexaadi waxa weeyaan wa ina baynahum, dhexdooda waxaa muslimiinta iyo yahuuda, annasru, inay isu hiiliyaan, calaa man cid dushii inay isaga hiiliyaan, xaaraba la dagaalama, ahla haadihi saxiifati, waraaqdan hadda la kala qortay, dadka kala qortay oo yahuud iyo muslimiin ah, cid walba oo la dagaalanta waa inay iska kaashadaan oo isaga hiiliyaan macna. Ayib, wa ina baynahum, dhexdooda waxaa ah alnusxu waalnasiixatu, daacadnimo iyo isu naseexayn. Walbira, wa ana albira, wanaaguna, duuna alismi, dembiga midkii teedaya waay. Waxaa laga wadaa walbiru ama walbira duuna alismi, waxaa laga wadaa wanaagu waa inuu dadka ka qabto oo ka celiyo xumaanta, ka celiyo oo uu uga noqdo derbi. Saas wey macnaha. Macnaha wixii wanaaga ha la qaato, wanaaggaa la qaatayna Xumaanta haynaga celiyo. Wa inahu lam ya'sa ma dembaabo imru'un ruux ma dembaabayo bixaliifihi, bisababi xaliifihi, kii ay gaashaan buursiga wada lahaayeen, ay wada bahda ahaayeen dartii ku dembaabi maayo. Yani ruux walba dembiguu galay unbaa loo qabane, laa taziru waasiratun wisra ukhra, saas wey macana. Nin walba dembigiisa isagaa loo qaban. Wa ina annasra gargaarku lilmadluumi ka laga gardaran yahay buu leey yuu u sugnaaday. Macnaha cidda hiilada mudan in loo hiiliyo waa ruuxa laga gardaran yahay. Ka gardaran ee daalimkaa ninkuu dooni ha noqdana waa inaan wada qabanno, ka laga gardaran yahayna waa inaan u hiilino ninkuu dooniba ha noqday. Wa ina alyahuuda, qodobka toddobaad weye, yahuudi yattafiquuna waxay waafaqayaan maca almu'miniina, mu'miniinta ayay waafaqayaan, maadaamuu intay mu'miniintu daa'im ku yihiin muxaaribiina kuwa dagaalamaya inay yihiin, ama muxaarabiina kuwa lala dagaalamaya inay yihiin. Intay mu'miniintu dagaal ku jiraanna yahuudi waa inay la mowqif noqoto oo ay ku waafaqdo dagaalka isaga. Saas wey macnaha. Macnaha waxa weye hadday mu'miniintu go-aan qaataan lagula dagaalamayo jiha mucayan oo colaada dhex marto, yahuudina waa inay colaadaa gasho, uga bixi mayso macnaha. Saas wey taxaalufka, macnaha heshiiskaa qoraya taa iyada. Wa ina Yasriba, Madiine magaalada la yidhahdo waa midka sideedaad go-aanka, macnaha waxa weyaan bandiga sideedaad waxa weye wa ina Yasriba Madiino xaraamun, waa xaaraam weye. Jawfuhaa gudaheedu waa xaaraam oo xumaan laguma samayn karo. Liajli haadihi asaxiifati, waraaqdan daraaddeed, waraaqdan hadda aan kala qornay daraaddeed ayaa magaalada Madiina gudaheedu xaaraam ku tahay. Macnaha xumaan baan yani lagula imaan karaynin. Wa inahu maa kaana, wax alla wixii ahaaday bayna ahli haadihi asaxiifa, wax walba oo dadka waraaqdan wada qortay ee waraaqdani ka dhaxayso, wax walba soo dhex gala oo min xadatin dhacda ah aw ishtijaarin ama isqabsi iyo khilaaf ah, wax walba oo dadkan hadda waraaqda wada qortay yahuud iyo muslimiinta ah, wax walboo soo dhex gala oo ama khilaaf ah ama macnaha waxa weye arrin dhex dhacda ah, kaasoo yukhaafu laga cabsanayo fasaaduhu, xumaantiisa laga cabsanayo, shay inuu xumaan la yimaado laga cabsanayo, fitna inuu la yimaadaa, fa ina maraddahu, meesha loo celinayahay, ila Allahi buu ahaaday caza wajal wa ilaa Muxamedin rasuuli lahi sal lay waslam, iyo Muxamedka rasuulilahi. Macnaha haddii yahuud iyo muslimiinta arrini dhex marto, arrintaasina inay xumaan la timaado laga yaabo oo khilaaf ah, arrinkaasi cidda lagaga dambaynayo ee loo geynayo go-aankeedana la qaadanayahay waa Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed sal alay wasalam. Macnaha marjiciyadu waa nebiga, marjiciyadu waa sharciga Ilahi subxana wa tacala. Haddii laysqabto nebigiiyo waxaa loo noqonay sharcigu soo dejiye, Alla soo dejiyey subxana wa tacala. Ta tobnaadi waxa weeye wa inahu laa tujaaru, lama badbaadiyo Qurayshun, Quraysh lama badbaadiyo, walaa man nasarahaa, ciddii u gargaaro Qurayshna la badbaadin maayo. Quraysh meel alla meeshu lagu arko waxa weeyaan waa inaan la badbaadinin, waa inaan la nabadgelinin. Qoys walba iyo qabiil walba oo carab ka mid a oo Quraysh isgarab taagana meel alla meesha lagu arko waa inaan la nabadgelinin. Saas wey macana. Ilan qoladaa cadaawad baa ka dhaxaysa, waa nimankii soo caydhiyey, qoladaa iyada heshiis ma jirto. Wa ina baynahum, yahuud iyo muslimiinta dhexdooda waxaa ahaaday annasru, gargaar inay isaga hiiliyaan, calaa man dahama, cid walba oo si kada usoo weerarta Yasriba, magaalada Madiina. Madiine cid walba oo si kada usoo weerartana waa in la iska garabsado oo la ysaga hiiliyo. Calaa kulli unaasin, qolo walba dushooda waxaa ah xisatuhum, qeybta kusoo aada, min jaanibihim, dhankooda, alladii dhankaasoo qibalahum, xaggooda ah, dhankooda wixii qeybay kusoo aaday ama dhaqaalo looga baahdo ama rag looga baahdo, waa inay arrinkaasi ay la yimaadaan macna. Qodobka 12aadi waxa weeye wa inahu laa yaxuulu, ma uu teedayo, haada alkitaabu, kitaabkan waraaqdan hadda aan kala qorannay ma ay teedayso, duuna daalimin, ruux daalima ma ay difaacayo kitaabkan, aw aatimin, ama dembiila. Kitaabkan hadda aan kala qorannay nin dembi galay ma difaacayo, lagumana difaaci karo. Nin gardaranna ma difaaci karo. Macnaha nin yahuudiya hadduu gardarro galayo waa inaan soo wada qabanno, hadduu nin muslima gardarro galana waa in lasoo qabto, oo qoraalkankaasi macnihiisu ma aha daalimka inuu difaaco macnaha. Sidaasuu nabigu sal ly slam ku gabagabeeyey heshiiskii ay kala qoranayeen isagiiyo bulshadii reer yahuudeed ee Madiine la deganaa sala allahu caleyh wasalam. Wa biibraami hadihi almucaahada, heshiiskaa isaga ah markii la gooyey, goyntaa la gooyey, ayaa saarat ay noqotay almadiinatu, Madiina ay noqotay. Marba haddii heshiiskaa la qaatay, heshiiskaa daraaddii bay Madiina waxay ku noqotay, wa dawaaxiiha iyo hareeraheed iyo duleedyadeedoo dhan waxay noqdeen Dowlatan dowlad ayay noqotay wifaaqiyatan oo macnaa heshiis ah, dowlad heshiis aho wuxuun heshiis ku ah muslimiin iyo yahuud ah oo arrimo mucayana ka dhexeeyaan oo iswaafaqsan ayaa Madiine ka samaysantay. Ayib, caasimatuhaa magaalada caasimadeeda, magaalo madaxda dowladdaasi almadiinatu, magaalada Madiina wey. Wa ra'iisuhaa madaxweynaheeduna insaxa hada tacbiiru, hadalkaasi hadduu sax yahay, rasuululahi wey sal alla alay wasalam. Macnaha nebiga ra'iis ma la dhihi karaa? Su-aasha saas maa. Insaxa hada tacbiir wuxuu u leeyahay, yani kuma soo aroorin laa fi lqur'aan walaa fi sunna intaan garanayno nebigoo la yidhahdo salawatullahi waslamu caleyh ra'iis lagu tilmaamo. Marka haddiiba la qadaro hadalkaasi inuu sax noqon karo nebiga marka loo fiiriyo, haddaan fiirino madaxweynaha dowladdaasi wuxuu ahaa nabigeena salawatullahi waslamu caleyh. Saas. Waalkelimatu naafidatu, kelimada fulays, hadalka aan hadal laga daba odhan karin lana diidi karin, waasuldaanu alghaalibu iyo awoodda sarana fiiha Madiine dhexdeeda ama dowladda dhexdeeda lilmuslimiina, muslimiinta usugnaatay, muslimiinta lahaa. Yani awoodda sare iyo kelimada aan laga daba hadli karin iyo cidda loo laabanayo muslimiintaa iska lahaa. Yahuuddu qoysas un meesha degan heshiis lala galay bay ka ahaayeen, bas daraf bay ka ahaayeen, laakiin awoodda muslimiinta iska lahaa. Wa bidalika taa daraaddeed bay asbaxat almadiinatu, Madiina waxay noqotay caasimatan, magaalo madaxa bay noqotay, xaqiiqiyatan oo xaqiiqiya lilislaami, islaamka ay magaalo madax u noqotay, meesha uu islaamku ka unkamay dowladdiisuna ka dhisantay noqotay. Walitawsiici mandiqati alamni, yani gobolka nabadgelyada, gobolka nabadgelyadiisa waasicinteeda, wasalaami, yani nabadgelyada gobolka waasicin la waasicinayo daraaddeed iyo ballaadhin la ballaadhinayo ayuu caahada nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu heshiis la galay qabaa'ila ukhraa, qabiilooyin kale, fi lmustaqbali, mustaqbalka dambe si loo ballaadhiyo. Bimili hadihi almucaahadati, ballantaa iyo xeerkaasoo kaleu nabigu la dejistay oo kula heshiiye. Macnaha Madiine markii meel layska dhigay oo ay u qaybsantay muslim iyo mucaahid, ayaa nebigu markaa wuxuu u gudbay salawatullahi waslamu aleyh, intaa kuma gaabsanine, qabaa-ishii kaleete ee Madiine ka agdhowaa wuu durkiyey, markaasuu mid mid heshiis ula galay. Waxaa laga yaabaa qabiilkan isagoo gaala ah gaalnimadiisa in arrimo lagula saxiixo, ilan suurtagal umaahay nebiga sal lay waslam hal mar inuu adduunka oo dhan dagaal ku iclaamiyo, suurtagal umaahay. Waa tabar baa meesha jirtay oo imkaaniyaad baan meesha macnaha waxa weye jirin. Mar haddii tabar la-aan ay meesha jirto, intaad ka xoogeysanayso kan la heshiis, kanna la dagaalam, saas wey macana. Dadka intiisa badanna heshiis la gal oo iska deji, ka naxas intaa xoogeyso. Markaad xoogeysatana nina ha u abayeeli nin diinta ilahay soo gala mooyaane. Saas wey, mucaahid iyo dhimmi iyo muslim dadka ha u qaybsamay. Laakiin intaad tabar la-aanta tahay hadda waxa weye waad xeelaydeysan, saas wey. Nebigu marka qabaa'il fara badan buu heshiisyo noocaas oo kale la galay xasaba duruufi, kolba tabarta iyo duruuftu siday ahayd. Wasayaأtii dikruhaa, sheegitaankooduna dib buu ka imaan doonaa insha allahu tacala. Wabilahi towfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.